Waayuu haynin sideed u keentay guriga ugu kaalay? Eeg, guriga ugu kaalay intuu sawir ila galo sawir, yani wuxuu doonayay dadkaasi dee Liibaan baan dad ku raaligelin, sawir bii la galay. Suu yiri, dad baad raali gelinaysaa haa. Markaan saa usoo baxeen Turkiya mina waxaan wariyaa Liibaan haa, se waxaan aygaa godob umaad gelin haa. Dee bes haddaba isaga iminka ka jara godobtii, ka jaro, isaga ka jaro. Inta anigu sanad iyo dheeraad ku dayay intuu aniga ii geystay in ka badan baan anigu u geystay. Booyadda cadda gudaa loo iibiyey, cadda gudaa loo iibiyey laba booyadood iyo gaari Chinese oo in afkaab ugu daray oo bak iyo meelaha dhisaysay markii ugu dambeysay Beligwadle. Saddexdaa gaadhaa loo iibiyey, saddexdaa ina yar adeeriyeyna keensa uu keensaday uu biishado ina labadiisii carruurana uu shaqaalaysiiyey. Weliba xilka wasiirka inanka yarna wuxuu uga qaaday Cabdifataaxan commissionka gaashaanbuurta ayaa laga masaxo ku qornaa. Laba xilba waa la masaxay. Ninka la yidhaha Xoog oo ina Geljiro looga masaxay, Xoog oo xildhibaanka ee Isxaaq ee Qaasin iyo yarkaa gaashaanbuureed, labadaba waa laga masaxay. Marka ninkani waayay dhalay xagga qorshooyinka iyo farsamooyinka aad buu u yaqaanaa. Gooshuna fariid weeyaan. Xorriyatal qowlkeedii isla saakaba markiisaa loo soo daayay way bilaabatay. Aha, Sacad Muusena ma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Eeg, sidaa isku kiciyey, jeel buu geeyey, bal waa taasi ha aamusto, la aamusi maayo. Ina Daarood hadduu imika lama aamusayo. Sacad Muuse ma kaco, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Luqunjabi buu islahaa xiniyaa ka dhufaan, laakiin aakhirka isagay dhufaanayaan. Isaga dee horta maxaa laga dhufaanay Cabdiraxmaan? Isaga xiniyaba lahaa, ragga xiniyaalaa la dhufaanaya. Marka isagay dirac u xidhayaan, wuu iska dhufaanaye dee markiisa horebe, laakiin dirac bay u xidhayaan. Reer kale ma naxaan. Wuu ku daalayaa, wuu ku daalaya, isagaa ku daalaya. Marka
Waan idin salaamay dhammaantiin. Alcadaala.
Markaa qaadnay waa qolama.
Yaa.
Waa qolama.
War waa isaa qaasune.
Haya, waa qolama.
Wana hore wale.
Habar washe.
Saad Muuse.
Haa, soo dhow.
Waan dhowey.
Haa. Qofkii soo galo miyuu ku soo gal muhiim. Qofkii soo galaa waa inuu ku soo galo mute fadlan, haddii kale hayna waalina, hayna waalina.
Saasun bay noqonaysaa oo Liibaan iyo asxaabta kaleba aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal.
Waanu kaa qaadnay, adna qolamaata.
Wanan Subeer awala Sacad Musa.
Sacad Muse haa, jawina waa Sacad Muse. Abu Maxamed waa qolama. Waa dhamaca u ciidagala. Inaga maxay inoo xalay? Carruurteenu ma iska xidhnaanaysaa? Yaa carruurteeni maxaa u xalay? Miya xidhnaanayaanuun inagu?
Maya dee waa xidhnaanayaan hade inuu ka harsan.
Dee waa ta reeri kale dadkoodii soo wada daysanayeen. Yaa wallahi waa la yaab reeri kale dadka.
Waynu ku hagaajiyaa laba.
Yaa.
Ah wallaahi waa mushkila cadiima غير يسير.
Iga warran magaalada Hargeysa.
Mooyaan baan malinaya.
Ciidagale dhiiggii baa ku wada karsan. Alla iyagoo wada xanaaqsan baan ka imi anigu bilowgiiba. Saan dhuuman jiray intaanu i xidhin waan dhuuman jiray.
Ya.
Iyagoo wada xanaaqsan ayaan masalaha ugu tagay.
Weli tabtan baa xanaaqsan yahay.
Ilaahaygaan ku dhaartay markaan soo dhoofiyey iyagoon meel la sara lahayn, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo ciyaalkii ayaan ka yimi.
Meesha nimankii odayaasha had garanaysid ugu gowracay baa joojinaysa.
Yaa.
Meesha aan waaweynkii lagu bireeyey baa iyada kacdi joojinaysa.
Ay, dabaduu qabanaya xadhig dabada.
Intelligence xagaad ka baratay? Sirdoonka iyo waxa xagaad ka baratay markii kugu horeysay? Wax badan baad fahansantahay.
Inta Ingiriiska xagee ku dhigtay hataa?
Ama waxaad ku shaqayn jirtay ciidannimo?
Mayda, waa nabad sugid, dambi baadhis iyo nabad sugidda weeye.
Sax.
Ee waxaan anigu maan baari jirin dee waxyaalahan kale ee kale, waxaan baari jiray lacagta ismaagalinka, money laundryga waxa la yidhaahdo iyo daraaga, howlaha wadamaday kasoo gelayaan iyo dadka soo rarayay waxa.
Sax. Iminka markaan ku dhageysano waxyaaba badan aad ka hadlayso markaan dhageysano xerteeda Habar Awal ayaan ku dhaha waxaan ninka hamoodinaya inuu dawaqsan yahay, waa run wax ku sheekeynaya ee dhegeysta. Labaad, wax kasto waxyaaba badan aad sheegto waa laga faa'iideysanayaa iyo waxyaaba qaar qari si aanay uga faa'iideysan xukuumadda nafaqo.
Tusaale ahaan waxaynu samaynayna ya.
Haye, ku soco.
Horta waxaanan wax loo qarinayn baan kuu sheegaya. Weligay tallaabaan Muuse u qaadaya ma qarin.
Sax.
Sababtaan kuu sheegaya, waxaan samaynaya waa dadweynaha. Haddaad dadweyne ka qariso waa macna ma samaynayso. Marka in mudaharaad la dhigayo oo lasoo baxayo, dowladdu markay ogaatoba way iska imanaysa haddaan xataa loo sheegin. Marka waxaa jiideera xun, xajiideera xunna dee rinji unbaa loo diyaariyaa iyo masaabiir iyo looxaan haddaad doonaysaa mudaharaadka. Marka maxaad u qarinba? Waxaan kalena dee iyagaa laga waramaa tallaabaday kolba qaadayaan, taasina waa ku khasaare. Eeg, marka taasina waa ku khasaare oo iyagay khasaare ku tahay.
Waan fahmay.
Marka guul baynu joognaa, guul taariikh. Mar haddii labadii hablood aynu ka ridnay, ina Daarood baynu eegaynaa siduu yidhaahdo iyo talaxumada dalka. Barwaaqa soo dhawow, waa qoloma? Barwaaqo, barwaaqo qoloma? Waa mudaharaad ina dhaafi waayo. Baabka waa qoloma?
Waa reerkiiniye.
Waa qoloma? Ciidagala?
May, waa Habar Yunis.
Haa, haye, maxaad ku darsanaysaa adigu?
War waxaan ku darsanayaa horta hadalka waan ka dambeeyo, mar dambaa soo gaadhay kowdhe.
Haye.
Horta hablihii dee waynu ka ridnoo si gobonimadaynu ka raacnay markaa.
Haye, siduu wuxu wadaa?
Cabdiraxmaan Ciro uu ku saxayniyow xukuumaddeena dee inaynu kasoo horjeesana maahay, waa inaynu wax dalka la dhisnaa aynu dalka dee.
Waa tiimkii yaryaraaye in afkaab hablii waynu ka ridnay saan idhi, balle islaameen. Waa tiimkii in afkaab. Ah, waa waalay.
Ina afka markaa ma ciidankan dadka xidhaa, Liibanow?
Waa dadka cuqdada qabee meesha fadhiya.
Oniga xukuumaddii hore dadka la odhan jiray way dhibto, qofkii hadlaba way xidhaysaa, tanaaba iminka ka xadhig badan.
Haa, ka daada, waxbaad nagu dul qaraacaysaa. Ninku ma windal buu ka shaqaynaya? Gawdun buu nagu guray. Sota dhigii xanuunay, soko dhigii xanuunay. Waa ninkaa waa laga adkaaday, ninkaa waa laga guulaystay.
Qasab layskuma caabidin karanayo.
Ya.
Xadhig layskuma caabidin karayo, qasab iyo qararac iyo carjuuq dhehe, waxaas wax shaqaynaya maaha. Nin walba meeshuu door moodu tegayaa. Ya, ma anigu dowladda haddaad ka arki weydid faa'iido aad ka arki weydid oo aad il iskaga garan weydid, ma mucaaradin baa lagu odhan karaya.
Ha. Oyeyna horta had waxa dhig xal noqonaya baliibaan eega idinku, bal gooshii eega, xal miyuu iyo markaa sooda arkaya goosha isla saakaba liibaana 4 habeen dambe dalkaba sii joogine. Ilaahaygaan ku dhaartee, gaadhiga furaha ku jiray baa layidhi. Markaan dhaqaajiyey furaha iyo gaadhiga ayaan ka kala tego, daaqadu way furnayd.
Xukuumadda yar War inantaasoo keliya ayaa soo kala dhamaadaan horta. Yartaas way kaga qaylisiisay.
Waxay isweydiin leh horta inanta goosha Isaaqa weligeed baa iska hadasho tiska hadli jirto, iyadu de waa tashandoon magaranaysa iyo dee mucaarad ba inta wax walba loo qaadan karaa, laakiin ragga Isaaq maxaa ku dhacay? Maxay u hadli laayihiin? Maxaa ma inanta yar bay iska soo horeysiinayaan?
Kuwee?
Taasaa raggii Sacad Muuse iyo raggii Ciise Muuse ma Roodo iyo goosha Isaaqa iska soo horeysiinayaan? Iyagu maxay u hadli laayihiin raggii?
Waryaahe, waryaahe. War horta ani yar aan yar
Lilaahi hablaha cabaadiyo moogti. Marka hablaha noo raggan dib noo fadhiista.
Ma in yar aan idiin sheego. Aan in yar idiin sheego, aan in yar idiin sheego. Siyaasadda haddaan habla hogaamin oo xadhigooda soo dayntoodu xariif bay ku yihiin. Wax alaala wixii mudaharaadayay 30-ka wala xilxilaya kuwa Gabiley la geynayay, siyaasadda hablaha wax ka bedela ilaa Siyaad Barre oo dadka kiciya. Marka nin siyaasadda habar walba baktiinaya ninkan idhaahda heblaaya ha fadhiisato. Samareeraan hablahooda mudaharaadin baa jira. Garxajis imise hablood baa maalintii la xidhayay? Waxaan ujeedaa Habar Yunis iyo Ciidagalaba.
Kuwii
Ilaa Siyaad Barre.
Kuwiina suulka lacag iyo kala de baaga la dhacay.
Ha, waa maya, anigu waan ka soo horjeedaa ninka yidhaha hablaha fadhiistaan. Hablaha Subeer Awal waxaan leeyahay dagaalama, ragga kiciya, mar adaa dhalay, mar waa ka ku qaba, marka kale weeyaan baxa idinku. Cabdi idinkaa ku adag, Cabdi xiniyo male. Hablaha ragga Subeer Awal how kicina.
Sax.
Cabdi hablaha Subeer Awal baa ayaa ka adkaanaya. Raggu inay fadhigaba uga kacaan maha wallahi.
Horta waxyaabahan ay ku hadlaysaa.
Annagu Muuse nin adag buu ahaayo, rag iyo dumar baan isugu tagnay, laakiin idinku hablaha qudhaatay u daaya kan.
Sax.
Haddii kale waa cadaalad darrata walaalo. Ilaa ninku waa nin Habar Yunis oo cadaalad darray ku noqonaysa haddaad hablaha gabadha gabadha ugu tagtaan.
Horta waxyaabaha ku hadlaysaa amaba aha inta badan waxay maskaxda ka keeni karto waxyaaba loo soo dhiibayo, sidaan waxyaaba dahabka ay ku xaragaysan tahay. Waxaad arkaysaa in niman aqoon-yahan
Waree madaa usoo dhiibaa? Adiga way ka aqli badan tahay iyo inta kula midkaaba.
Niman dabadeed isagoo inanteeda.
May Sultan Subeer maaha Sacad Muuse, maaha, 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 saddex jeer buu.
Dee Horta in rag ba intaan la soo gaarin dumarkii bay ka cabaadeene, maxaa ragga kaga maxaanu kaga tiigsan badii?
Nacnacloha
Amee weyna sheeganaya kani maaha inaga, maaha, maaha, waynagula dhuuqaya u baqanaya.
Dumarkii bay ka ooyeen xukuumaddu inaad ragga hadduu rag ku raaco wayba qaxi naga daayo baanu nidhi, dee ka aamusa baanu nidhi, waanu ka gaabsanayba, dumarkaa soo kala baxaan baanu nidhi.
Waryaa ka may gabadh gabadh baa loo daayaa. Muuse wuxuu ahaa askari, wuxuu ahaa nin asalama, rag iyo hablaba waan isugu tagnaa, laakiin idinku cadaalad darray noqonaysa haddaad islaanta yara cale meesha fadhidaa ugu tagtaan, haddaa ugu Hablaha u daaya, waa cadaalad darro.
Ha, waa nooca.
Goosha iyo saddex kale ku ballamiya ee goosha iyo saddex kale. Xukuumadda waa xukuumad dhadig, markaa dhadigaa loo deynaya. Xukuumadda waa xukuumad dhadig oo dhadigaa loo deynayaa.
Soo kala dhamaadaan hablaha.
Hablaha u legdina, waa cadaalad darro haddaa u lagadaan. Dee iminka qoladii kalena waalanaysaa, ha u legdina.
Haddaan midna cadaalo midhan baa soo cararaya soo maaha oo isaguna in
Iminkaa tala iyo Garxajsaa lay odhanaya, markaa ha u legdina. Hablaha hablaha ha u daaya. Iminkaa gaadhigii jinka la saaraya.
Waanu diinay, waanu diinay, gooshaaba ka badan ba.
Ya. Maanta Alcadaaliya Cidagala toona dhayl kusoo carari maaye, laakiin Habar Yunis baa soo carari. Weydi waa kaa dhamacay oo dhamaco maanta ma u carari lahayd haddii ha Isaaq gubaya ninka, ma badbaadin lahayd adaa Cidagalaay.
Waay wayniyo kuma jirno warkaan.
Filim la daawaday wey, waa la iska ciyaaraya. War Cidagala cashar buu bartay. Cidagala casharkii ugu dambeeyey Liibaan baa siiyey.
Soo kii gaari jin saaray ayaa yidhi bal malaa 94-kii wax ku qaadan waayeen. Casharkii u dambeeyey soo dhigtaan isnidhi. Kii u dambeeyey waanu soo dhiganay. Casharkii u dambeeyey ciidagale waa loo dhigay, waayaha u dhigay iyo waqtiga.
Ma qori la ridaan annagu, ma qori la ridaanay.
Waliya.
Wallahi bilaynat.
Walaadaalow.
Haa.
Dee iminka ummadii kale nala dowladda aynu wada lahayna waxay leeyihiin idinkii baan iscafiyeyne, annaguna maxaanu idinka eeganbo, waanu idinka sii soconnaaye.
We.
Dee ummadii kale nala taalee Samaroon lahaydee aanu dowladda wada lahayn dee.
Isagaa dowladdaaba xukuma Boorama, yaa ka taliya? Misaa ka taliya?
Hee, yaa ka taliya?
Waar jabhadaa ka taliya.
Waar kama talisa. Iminka niman aan wada fadhino Samarooni waxay yidhahdeen niyow iminka dee wax laydinku sii eegto male in laydinka guuro mooyaane oonu sida Laascaanood oo kale noqono mooye.
Maba joogaan, madaxweynuhuba haddaanu tegi karin oonu jaamacad ka furi karin, maxaa yaala?
Ninkaagii Garxajis mideeyaba haddaad halkaa ka qaylayso Liibaano.
Waa naga tagan xas lahayne, waana waxaan muxuu leeyahy, war waxa waanu ka xanaaqnaa.
Waa nimankii Samaroon kuu sheegayay dee.
Haye, waxa uu sheeg sheegaya nagala tagdhe, wax cusub noo keendhe.
Garxajis adiga cidi kaagama horreyn, Liibaano.
Waar waa gaari jin buu ahaa, kudaafadna derdertay bay ahayd taasi.
Waa
Waa kudaafadna derdertay bay.
Hadduu kaaba hadduu Liibaanba xadhig haw xidhay, waxaan kuudhi waxa leetona maa xidho.
Maw war dee dumar weeyaan, dumarku waxba ma xasuustaan. Dhadig buu ahaa ninku, wax dhadig buu ahaayo. Dhadigu Ciidagala abaal kuu galay iyo Liibaan baa kuu galay iyo Sultaan Xasan baa kuu galay iyo Ciro waa nin dhadig. Dhadiguna abaal ma laha. Eeg, waa gabadh foolanaysa uno xanuunkiisa cada ku ilowday.
Liibaan Cadaalaha
Hawleeble waa xanuunka foosha. Way xanaf wareeraan bal inay xusuus daran yihiin xaalka dambe mog.
Liibaan Cadaala wuxuu doonayay meesha markii madaxweynaha Garxajis la saaray inuu meesha Garxajis qabsado oo qof kaleba loo ogolaanin. Dabeedna madaxweynaha sin wax u qaybiyey wuu la yaabsan yahay.
Waa kuwa kudaafadii. Aniga isagoon xidhin ayaan adeerkaa ku idhi Suldaan Sabaystay naga daa, oon idhi beesha Habar Walba xisbi kale iyadoon jeelba la tegin. Yaan la yaabsanaa. Talabaad markuu Liibaan Cadaala ka yimi, yaa yidhi 12-ka caaqil xidh? Yaa yidhi goosha xidh? Ma Liibaan? Yaa yidhi saraakiisha Habar Walba jeelka ka soo dareeri? Ma Liibaan? Yaa yidhi 46 madaxtooyada ka dareeri? Ma Liibaan? Yaa yidhi jeelka ku gurha dhallinyaradii Habar Awal? Ma Liibaan? Yaa xilalka ka guraya? Yaa xidigaha ka taxaya? Majin Liibaanaa madaxtooyadii ku hadhay? Filinkaad iibisaan Muuse Cabdalla waa laydinka iibsadee. Waxaan yaa samaynaya? Ma Liibaan?
Waa labada nin ee bidaarta leh iyo ag fadhiya un dee.
Maayo, waa odayga, waa odayga, qof kale maaha, waa odayga. Isaguna kule Liibaan, Liibaan taasuu doonayay bay ku leeyihin. Mee dad markaa Liibaan wuu tegay, dadkii wanaagsanaa may daayaan dadka? Yaa inantan Habar Jecla ka ohiyey ee ninka Habar Yunis yidhi meesha ka qaado? Eeg, waa iyo qofkan cugdaday, waa iyo qofkaasi, waa iyo qofkaasi, waa iyo. Eeg, ma ka jawaabayaan taa, kama jawaabayaan. Waa su-aalahanay marnaba ka jawaabaynin.
Caaqil Cabdi markaa ma jugtu markay dhacdo buu yaqaanaa ku war helaa isagu gigta.
May, dhegtaa loogu sheegaya, saa la odhanaya, saasaanu samaynayna, soo odhanaya. Hay, eeg.
Oo wax son caaqil miyaanu maskaxda rogroginoo waxaan yani caqabada ka iman doonta iyo constrainska ka iman doona back feedbacka ka soo noqon doona ma kama rogroga miya?
Oo markuu laa xabadda bay soo dhigaysaan miyuu fikiro madaxweyne saa ku hadla weligaa miyaad aragtay? Bal sidii qof waalan ciyaalka dhex xerordaa. Eeg, odayga caqligiisa, caqliga carruurtaa ku jira, jeex baa hurdaa.
Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay bal ninkan hayna dhaafiyo. Tani xaajan bay ku dambeynaysaa hadduu sidan nagu sii wado wallah.
Maskaxiyan buu jeex hurdaa. Waa dadkan aan islowga ee aanay maskaxda wada buuxsanin koritaankoodii hore.
Dee horta caaqil mid baa inaad jirtaa. Eeg, wixii markaad madaxweyne qaran tahay, wax bal hadda u fiirsa, sanad iyo dhowr bilood buu xilka hayaa. Imise kun oo jeer bay dowladdiisa yacni meelo badan ku fashilmay oo la.